Waxaa magaalada Hargeysa lagu daahfuray bandhigga carwada bugaagta. Waa bandhiggii 11aad ee carwada bugaagta magaalada Hargeysa, waxaana sanad walba soo qabanqaabiya Mudane Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaa sanad walba lagu marti qaadaa wadamo badan oo gaadhaya ilaa 12 wadan, waxaana wadamadaasi ka mid ah Kenya, Uganda, Masar, Jabuuti, Turkiga, Soomaaliya, Ingiriiska iyo wadamo kale oo badan. Waxaa ka soo qaybgalay daahfurka carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahan, bahda hal abuurka iyo qorayaasha oo aan u kala hadhin bandhigga 11aad daahfurka carwada bugaagta magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Ramad TV oo waraysi gaar ah la yeeshay qaar ka mid a dadkii carwada bugaagta magaalada Hargeysa halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay bulshada u hayaan ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ah ee Rama TV. Waxaanu ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waa carwada bandhigga carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Rama TV.
Aad baad u mahadsantihiin.
Ka waran maanta bandhigan aad ku soo bandhigteen carwada?
Runtii aad iyo aad bay horumar u nahay. Bandhigii culture waxa weeye wax aad u muhiim. Hargeysa waad arkaysa, maasha Allah, nabadii aan u sugnaa. Maanta waxaan soo bandhigaynaa shirkaddeennii oo la yidhaahdo Horn of Africa Insurance oo aniga madax ku ahaa. Horn of Africa Insurance waa shirkad cusub oo xaruntiisa ah magaalada Hargeysa. Productskani waxay ku saabsan yihiin caymiska gawaariidka, propertyga, guryaha, marine cargo iyo also medical, caafimaadka, oo wax waddanka aad iyo aad loo baahan yahay. Marka alxamdulilah inaan maanta soo bandhigayna, maasha Allah.
Waxaad warbixin iga yara siisaa shirkaddiinan Horn Africa Insurance, adeegyada ay qabato.
Ha, waa shirkad, waa absolutely walaalo, waa shirkad cusub oo maalin dhaweeto la furay magaalada Hargeysa. Kolley caymiskii weli waa concept cusub oo Soomaalida weli barbarayaan, laakiin waa wax aad u muhiim, moogtahay. Adduunka kale waa qasab, moogtahay, for example inaad haysato basic car insurance. Dhibka noo haysta imika magaalada Hargeysa, laba gaari hadday isku dhacaan waa mashaakil. Ya, marka insha Allah waxaan doonaynaa firkadaas inaan soo keenno Somaliland.
Markaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, waa maxay fariinta gaarka ah ee aad u diraysaan ka shirkad ahaan? Fariin gaar ah oo aad u diraysaa ma jiraan?
Ha, absolutely. Marka shacabka reer Somaliland aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Xaruntani waxay ku saabsan tahay, waxay ku taallaa Badda Cas, magaalada Hargeysa. Marka shacabkan waan soo dhawaynaynaa inay soo yara ogaadaan productskii aan offer garaynayna, moogtahay. Haddaad tahay business person oo marine cargo insurance u baahan tahay, taasi waan haysanaa. Xagga caafimaadka waa muhiim, caafimaad waan haysanaa insurance. Marka shacabka waan soo dhaweynaa, walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Bandhigga aad ku samaysanaya bugaagta aad ku soo bandhigteen.
Asalaamu calaykum. Huno waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Malkhayr Roble Cilmi. Waxaan ka mid ahay geedi socodka buugga Jabuuti in association la yidhaahdo oo maantana halkan joogta. Carwadan waxa waa markii labaad aan ka soo qayb galno. Sanadkii hore waan joognay, sanadkii waa markii labaad aan imano. Waxaan hadafkan ka leenahay waxa weeye buugaanta aan sidna badiga waxay ku qoran yihiin af Soomaali, waxaana qoray Soomaali. Soomaali Somalilander ha ahaado, Soomaali kale ha ahaado, mid ka yimid Itoobiya ha ahaado, ku Jabuuti jooga ha ahaado, abwaan iyo qoraal Soomaaliyeed oo dhan wixii ay qoreen baan soo wada qaadnay si aan u iibinoon, maxay ahaydeen, bulshada ku nool, maxay ahaydeen, Hargeysa ee sidaa u xiiseynaysa dhaqanka iyo, maxay ahaydeen, akhriska iyo, maxay ahaydeen, wax in la qoriyo iyo, maxay ahaydeen, dadku inay, maxay ahaydeen, fikiraan. Dadkaasaan u soo dhaweynay maanta buugaagta inay, maxay ahaydeen, ay helaan buugaagtii ay u baahnaayeen. Waxaa dhacda mararka intii aan imika halkan joognay dad badan baa noo yimid oo yidhi, maxay ahaydeen, buugaagta qaar ayaan Hargeysa ka weynay, oo markaa way ku farxeen wallaahi. Oo waa ka waxaan
Waxaad iga warantaa bugaagta qaar baan Soomaali ku qornayn oo Faransiis ku qoran, kuwa laftooda bal warbixin iga sii.
Badiga waxa weeye horta Jabuuti de waa wadan af Soomaaligun maaha iyo af Canfar iyo af Carabi bana, Faransiisku waxa weeyaan in official language-ka ee lagaga hadlay ee laguna shaqeeyo weeyaan.
Maxaya?
Ka soo qaybgalkan aad ka soo qayb bugaagta si aad u aragto iyo dareenkaaga.
Adeer, waanu ka soo qayb gallay, habeen dambena waanu ka soo qayb galaynaa. Way soconaysaa, mudday yar soconaysaa, waana wanaagsan tahay. Ilaa 7 cisho ilaa 5 cisho way soconaysaa.
Sax adeer Cabdiqays, waxaa kaloo aad bulshada dhallinyarta ah waa meelihii looga faa'iideyn lahaa, markaa kelmadda aad u dirayso dhallinyarada.
Waxaan u diray wanaagsan tahay, ka soo qayb gala un deen, saasaa fiicane.
Thank you so much.
And how do you see to celebrate the elephant celebrating in Somaliland?
Oh, this is a beautiful event. Thank you so much for inviting people around the world to Somaliland, to your beautiful country. And I'm so happy to be here and learn from all of the Somali and international intellectuals.
And how do you see Somaliland is a democratic country who have a democratic country? How do you see the Somaliland system of political?
This place is very peaceful, and there's a system of government in place here, and I've lived here for over a year, and I've seen the organization and the government has really been trying hard to bring Somaliland to get the recognition, inshallah.
And how do you see the cultural of Somaliland? What do you see the different cultural in Somaliland in here?
Every time I come to an event like this, I learn more and more about Somali culture, the history, the poetry, and the people. So thank you so much for having me here. Mahadsanid.
Okay, thank you very much. But the last message you send the generations of Somaliland or the international community of the world?
Get to know Somaliland. This is a wonderful country, and learn as much as possible about it. I think not enough people know what Somaliland is. So if they can get their message out to the world, that would be great.
Okay, thank you very much. Ugu horreyn waxaad ku soo dhowdaa telefishinka caalamiga ah ee Rama TV.
Waan dhowahay Rama TV, aad baad umahadsan.
Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasime, ugu horreynta waxaad nooga warantaa bandhigga aad halkan ku samayseen, waa xuskii 11aad ee xarunta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Runtii saaka waxa weeye Hargeysa International Book Fair oo markii 11aad si joogtaa uga qabsoomay caasimadda dalkan Somaliland ee Hargeysa. Waan ku faraxsannahay annagu haddaanu nahay waxa weye wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaanu saaka halkan ku soo bandhignay nuqul ka mida dastuurka oo aanu dadka halkan yimi oo ardayda iyo dadka kale aqoon-yahanka aan runtii u aanu waxa weeye la qaybsannay ama la wadaagnay inay akhristaan oo ay arkaan oo ay xog ka helaan dastuurka waddankooda. Sidoo kale waxaanu doonaynaa in mashruuc bilowa weeye oo gobollada iyo degmooyinka iyo goobo badan oo dalka lagu soo bandhigi doono dastuurka iyo arrimihiisa, insha Allah. Aad baad mahadsan.
Fariinta aad u dirayso shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, maadaama aad ku gubaabinayso in dhallinyartu ay bartaan dastuurkooga oo ay wax ka ogaadaan, fariinta aad u diraysa ugu dambeyntii maxay tahay?
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan u dirayaa waxa weeye dastuurka hadday tahay iyo hadday tahay waddankoodaba inay runtii arkaan oo ogaadaan oo ay xog ka haystaan dalka ay ku nool yihiin ee iyagu ay leeyihiin, aanay mid kaloo la mid aanay helayn, jeclaadaan, horumarkiisa waxa weye ka qayb qaataan, u fikiraan sidii waxa weeye xaaladiisa nololeed, dhaqandhaqaale ay wax uga bedeli lahaayeen. Taasaana dastuurka ayaa u aasaasa. Marka inay dastuurka akhriyaan oo waxa weeye ay weliba nagu soo falceliyaan baan ayaan ugu baaqayaa. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Ramad TV, magaalada Hargeysa.